Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo bandhigay hubkii waaweynaa ee magaalada lagu garaacayay, kuwaasi oo la tusinayo beesha caalamka. Sidoo kale safarka garaadada iyo weliba ujeedada ay safarkaasi ay ka leeyihiin iyo weliba garaadada baxayo, falanqeyn kooban baan ku sameyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Puntland waxaa ka qabsoontay doorasho. Haddaba xaggee la kala marayaa? Ninkii Deni ahaa doorasho waa qabtay, balse madax xanuun baa uga dambeeyey. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka socdo wax aada loogu farxo oo ah in hadda la bilaabay in dawooyinka soo gelaya dalka in la kontaroolo, dhakhaatiirta imaanayo control in lagu sameeyo, maadaama awal isdhexyaac fara badan uu jiray. Haddaba baaritaan iyo howlgallo cusub ayaa dhankaasna ka bilaaban doono. Guud ahaanba xaaladahaasi ayaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo wixii aan ilooweyn insha Allah ku dari doono. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno safarka garaadadu, bal marka hore iyaga aan ku bilowno safarka iyo weliba ujeedada laga leeyahay.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Safarka garaadada qof macaamiisheena kamid ah na soo weydiiyey, wuxuuna yidhahday: "War xaggee marayaan garaadadii SSC safarkooda magaalada Muqdisho?" Waxaan leenahay safarkii waa diyaar, garaadaduna waa bixi doonaan. Waxayna iska soo xuleen shan qofood oo kamid a garaadada, laakiin waxaan ku jirin garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka maqan. Shantooda waxay kala yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Mustafe Maxamed Owseed iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi. Shantaas qofooda loo soo xulay inay tegi doonaan. Waxaana la sheegay in sidoo kale isimada Khaatumo ayaa dhammaystiray xubnaha baarlamaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasoo tiradoodu ay tahay 45 xubnood, kuwaasoo Maalmo kadib.
Marka meesha dowlad baa lagu dhisay. Dowlad baa meesha lagu dhisaya.
Meesha dowladda lagu dhisay. Marka haddii 45 xubnood oo baarlamaan haddii lagu dhawaaqo, dowladda meesha ka bilaabatay.
Aada weyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ula tegayaan? Maxaas u qorshaysan SSC?
Waa tan la doonayo dadka in loo bidhaamiyo.
Inay ogaadaan.
Maadaama garaadadu ay tegayaan Intii loo yeeray iskama tegin.
Muqdisho. Waa ka.
Laakiin ajanda iyagana wataan, dowladda ajanda wadataa.
Waa ka. Marka waxay codsadeen horta saddex arrin ay wataan garaadada markay gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa loo diyaariyay ciidamo qaas ah oo amnigooda si gooni ah U sugi doono.
usugo.
Waxaa laga yaabaa caasimada Muqdisho 3 milyan bar ayaa ku nool. Waxaa laga yaabaa dad reer Somaliland ay taageersan ama inay dhibaato Somaliland intay qarash ku bixiso isimada dhibaato loo geysto. Waxyaabahaas o dhan waa laga hortagaa, jididkana waa loo xiri doonaa. Rag amniga sugo qaas ah oo qaarkood Yurub laga keenay oo madaxweynaha waardiye u ah ayaa waardiyeyn doona garaadada. Haddii haddaas ka gudubno qorshaha ee SSC iyo garaadadooda ay wataan ula tegi doonaan Villa Soomaaliya, waxaa kamid ah in marka hore horta maamul madax banaan ee Khaatumo la yidhaha in lagu dhawaaqo, inay ogolaato dowladda Federaalka Soomaaliya kuna dhawaaqdo. Midda labaad, in dhaqaaliha beesha caalamku ay bixiso qoondadii ay macnaha Somaliland la qaybsan jireen, in qoondadooda gooni loo bixiyo, islamarkaana lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ku wareejiso 45-ta xubnood ee baarlamaanka noqon doono, islamarkaana Khaatumo State soo dhisi doono. Midda saddexaad waxaa waaye in ciidamo rasmiya oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka socdo In la geeyo magaalada Laascaanood, maadaama Khaatumo State ay hoos tegi doonto maxaa la dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudahana si toos u hoos tegi doonto.
in la geeyo.
Matalan hadda markaan eegno gobolka Gedo oo kaleeto, waa Jubbaland ay hoos tagtaa, ciidamada dowladda ay joogo. Jubbaland naftigeeda ciidamada Danab iyo kuwo kala joogo oo waxay hoos tagaan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Aada u weyn.
Galmudug ay joogaan, Hirshabelle joogaan.
Waxaa sidaas oo kale iyadana marka inay ciidamo la keeno.
marka kuwaana Waxay rabaan xataa Puntland ay joogaan oo ciidamada Carabo lagu tababaro oo maxaa la Puntland lagu dhex tababaro dowladda iskale.
Aada u weyn.
Marka waxay dhaheen: anagu maadaama dowladda hoos tagno, ciidama u baahna. Ciidamadaas marka way codsan doonaan. Saddexda ajende ee garaadada SC ay wataan waa saddexdaas. Villa Soomaaliya qorshe ama waxay u diyaarisay ama arrimahaas ayaga naftikooda ay horkeeni doonaan garaadada way jirtaa. Laakiin inta badan waxaan diiradda saaraynaa garaadada codsigooda iyo qorshaha ay ayagu ka leeyihiin. Marka garaadada haddii ciidamo la siiyo, magaalada Laascaanood la geeyo, dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagto, baarlamaankooda la dhiso, baarlamaanka madaxweyne soo doorto, markaasi Khaatumo sidaas loogu dhawaaqo. Horta SSC sidii ay rabtay way hirgashay. Somaliland ciidamada joogan ayagaa iska tagay mar haddii meesha baarlamaan yimid, madaxweynena soo socdo, dowladda Federaalka Soomaaliya garaadada ay u tageen oo Villa Soomaaliya ay tegi doonaan. Waxa meeshaas SSC ka hortaagan inay maxaa la dhahaa maamul madax banaan noqdaan ma jirto.
Ma jirtaba, aad u weyn.
Dhaqaalihii caalamkana way kala hadleen. Dowladdu waxay ogolaatay in maxaa la yidhaha dhaqaalaha si toosa.
Ay ku wareejin doonto.
Dowladda danta u jirta marka maxay tahay?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa waaye
Dadka qaar waxay leeyihiin shidaalkii meeshaas laisku haystay mataqaana dowladda ay aada u quudareynaysayo, weliba shirkada heshiis lala soo galay baa la sheegaya.
Shirkadahan heshiiska lala galay iyo horta Soomaaliya dhinac loola soo galay oo hadda Puntland oo kale ku jirto, Jubbaland ku jirto, dhankan koonfurta maxaa la kulli ilaa SSC way ku jirtaa. Marka Soomaaliya dhinac horta qandaraaska loo wada galay, haddii shidaalka la wada qodana Soomaaliya dhinac anfici doonaa.
Waa sax. Waa saas wey.
Marka SSC qayb ay ka noqon doontaa ceelkan Holhol la yiraahdo oo shidaalka laga helay, waxa ku manaafacadi doono oo dhaqaalaha ugu badan keeni doono horta waa SSC. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya danta ugu jirto waxay tahay horta gooni isutaagka nimanka la yiraahdo Somaliland meesha uu ka baxay.
Meeshuu ka baxay.
Arrinta gooni isutaagka wixii la dhahay Maadaama ahaa ay soo aruureen gobollada kale lasoo aruuray, wixii Maroodijeex waxaa isku soo dhamaanaya hal gobol ama laba gobol iskugu soo aruuraya.
maadaama ay hal gobol yihiin. Sax.
Marka maamul madax banaan waa dhamaatay ama dowlad madax banaan waa ka dhamaatay meesha. Midda labaad, dowladda faa'iidaysa waxaa waaye maamul ayada hoos tago oo si toosa ciidamadeeda u tegi doonaan oo markaas dhaqaalaha dowladda ku tashanaya iyo wax soo saarka dowladda ku tashanaya ayaa meesha kasoo baxaya, calanka Soomaaliyana wato oo isla markaana aan diidanayn maxaa dhahay calanka SSC iyo kii Soomaaliya is dhinac taagan yihiin. Somaliland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo oo lugihiisa ma geyn karo, in la dhibaateeyo ama in maxaa la yidhahda aan loo ogolaan inuu ka dego ayaa laga yaabaa. Marka SSC hadhow Xasan Maxamuud wuu tegi doonaa, wuu ka khudbeyn doonaa, waxay noqon doontaa deegaankiisii, calanka Soomaaliya ayna ka taagan, madaxweynahana derbiyada ayaa lagu xardhaba mar hore Xasan Maxamuud sawiradiis derbiyada lagu wada dhejiyey iyo meel kasta iyo taalooyinka SSC ayaa lagu wada dhejiyey.
Aada u weyn.
Marka Xasan Maxamuud wuxuu ka faa'iidi doonaa dowlad maamul goboleed dowladda hoos tagayo oo calanka Soomaaliya wato ayaa halkaas ka dhalan doono, waxayna ka mid noqon doonaan dadka horumarka Soomaaliya ka shaqeyn doona ninka Cukaasho.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Waxaa inoo raacaysaa marka magaalada waxa lagu soo bandhigay hubka ee lagu garaacay magaalada ee lasoo bandhigay isagan.
Magaalada Laascanood waxaa lagu soo bandhigay hubkii iyo gantaaladii iyo saanadii military ay ku garaaci jireen. Waxaa ku jiray dhaheen qalab laga keenay Jabuutiga, gantaalada ridada dhadheer oo Jabuuti laga keenay, BTM-ka ku jiro, baasuukiyaasha, sabanada, qoryaha waaweyn, jiibka, hubka noocyadiisa kala duwan, ku nooca artilleriga, maxaa la yidhaha, hoobiyaha artifiveka loo yaqaan ayaa ku jiro. Marka ay nooc waxay sheegeen intan waa inta ugu yaraad ay soo aruuriyeen, laakiin waxay dhaheen magaalada dhan waxaa sheegeen ku barakacay ilaa iyo 250 qofood, 50,000 oo qoys ayaa ku barakacay. Weli meesha 500 oo qoys ay degan, dad ayaa weli degan oo hareeraha magaalada degan oo meel dheer aan gaarin, welina magaalada ku tashanayo oo naf ka raadiyo. Marka waxay dhaheen dad baa lagu burburiyey, lagu barakiciyey, lagu dhibaateeyey, lagu duqeeyey. 24 saana ciidamada Somaliland dhibaato u geysan jireen. Marka beesha caalamka ayaa la tusiinayay waxaan inay maxaa la dhahaa wixii lagu garaacay magaalada Laascaanood ay tahay, waxaana ka mamnuuca in hubkan loo isticmaalo meel kale, wadamo kale ama meelo waxaa waa la yuhuud iyo markii las dagaalo wixii loo isticmaali lahaa ama magaalada Laascaanood loo isticmaalo.
Aada u weyn.
Marka waxyaabahan dhexay dhaheen waxyaabaha sida caadiga loo isticmaalo ma ahayn, waa wax mustaqbalka ah un moogiye, laakiin wax dad shacaba loogu talagalay ama guryo yar yar oo darbiye iyo bulkeet ka dhisan loogu talagalay ma ahayna dhaheen.
Ma ahayn.
Waxaan lagu garaacay magaalada Laascaanood dhibaato aada u weyn ayayna dareemayaan. Waxay sheegeen in dhakhaatiirtii laga laayay, waxay sheegeen in iskoolaadka la burburiyey, waxay sheegeen magaalada kala bar inay koronto la-aan tahay. Waxay kale sheegeen in dadka shacabka ah ee 250,000 ay ka qaxeen magaalada Laascaanood ee maanta baahi iyo cunto la-aan iyo waxay ku haysatay biyo la-aan ay ku haysato duleedka magaalada Laascaanood. Waxay kale sheegeen in 24 saac askartii ciidamada saraakiisha gantaaladu ay ku dhacayaan. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan u adkeysan doonin nolol xumadaasi, islamarkaana ay go-aan ku gaareen inay dagaal culus ay ku qaadaan ciidamada Somaliland, muddo 7 berina iska xoreeyaan Gooja Cad iyo deegaanada ku dhow ilaa Samakaabna ay ka saari doonaan ciidamada Somaliland.
Dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacday doorasho dimuqraadi ah, taasi oo shacabku ay codeynayeen. Haddaba xageebee doorashadu ay mareysaa iyo weliba codkii dadka shacabka ah ay dhiibteen oo ahaa golaha deegaanka? Markana aan kusoo noqdo Gooni iyo weliba natiijada la kala helay.
Cukaasha, horta waxaa u malaysaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka dhabeeyey maamul goboleedka ugu horreeyey ee maamulka dowladda Federaalka Soomaaliya hoostago ee qof iyo cod sameeya ayuu noqday.
Sax.
Wax weyn ayay arrintaas u noqotay oo dadka taariikh lagu daysado ayay noqonaysaa, maadaama caalamkuna taageeray dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed oo ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay si toosa u taageereen, islamarkaana soo dhaweeyeen, ay bogaadiyeen qaabkay wax u wadeen Puntland, maadaama qof iyo cod ee meesha ka dhacday, shacabka codkiisana lagu tashtanayo oo markaasi guul ay ku noqonayso.
Ha.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxaa kusoo yeeray war lama filaan ah, iyadoo gobolka Bari iyo gobollo kale uu ka helay codadka ugu liito, islamarkaana xisbiga Mideeye uu hogaamiya Sidiana ayaa kasoo helay meelo fara badan, meelaha qaar 88%, meelaha qaar 72% ayuu ka helay, halka Siciid Deni 36% iyo 42% oo ka helay meelaha qaar.
Sax.
Siciid Deni wuxuu ka horeeyaa maxaa la yidhaha Mudug, gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo ayuu aada ugu horeeyaa.
Isagoo markaasi ka helay codadka ugu badan meeshaas la dhihi karo. Waxaana lagu tashan karaa halkaas wuxuu ka helay 14 xildhibaan, oo waa meesha ugu muhiimsan oo codadkooda marka la fiiriyo, la qiimeeyo, waxay noqonaysaa 14 xildhibaan, waa meesha ugu sarreeya, halka xisbiga Mideeya uu ka helay ilaa iyo 8 xildhibaan. Marka meelaha kale oo dhanba waxaa ku sarreeya xisbiga Mideeya, inkastoo jiraan gobollo weli aan codadkooda la tirin.
Laakiin dadka inta badan waxay dadka hadda gobolka Nugaal oo kale nimankii mucaaradka ay diidanaa waxay lahaan Saciid wuu ku shuban doonaa, laakiin waa la arkay Saciid baasha meesha ka dhacday in baasha Waxba ku helinba.
oo waxba ku helin. Hadda xalay way ka baxeen aagii ciidamada ku jiray Garowe iyo magaalaha kaleeto.
Way yaabeen doorasho dhacday si fiican.
Waa laga saaray. Doorashada ciidamada waa laga saaray Garowe iyo labada magaalo marka hore laisku qabsaday. Waa laga codayn doonaa, laakiin waxaa la hadlay isimada ayaa la hadlay, waxay dhaheen ninkani culeys weyn maahan, waa ujeedaa meesha aad kasoo baxdeen iyo xildhibaanada hesheen. Marka waa inaa iska daysaan. Garowe iyo labada magaalo kale maalmihii hore muranka uu ka jiray dib ayaa lagu qaban doonaa codaynta, waana la sugi doonaa. Garowe waxaa loo malaynaya mucaaradku ku awood badan yahin gaarna xisbiga Mideeye uu hogaamiyey Asad Maxamuud Asad Diyaano, taasoo la dhihi karo Siciid Deni godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen ninka Cukaasho.
Aada weyn, Asad Cusmaan Diyaano, waa mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, intaas baan kusoo afmiirna barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeereynay xaaladaha geeska. Muuqaalka sheer gare, asxaabtiinana la wadaaga.